Agaasimaha guud ee ku-meel gaarka ah ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya, Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, ayaa magacaabay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, waxaana xilkan loo magacaabay Gaashaanle Muxiidiin Maxamed Jaamac Warbac. Shaqaalaha hay'adda nabad sugidda iyo agaasinada ayaa la faray in ay si dhow ula shaqeeyaan, isla markaasna ay waajibkiisa ku garabsiiyaan taliyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Banaadir. Wareegto ka soo baxday agaasimaha guud ee ku-meel gaarka ah xafiiska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa lagu yiri: Danta qaranka shaqada awgeed markaanu aragnay laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha sagaalaad 2021, waxaa la magacaabay sargaalka magaciisa uu yahay Muxiidiin Maxamed Jaamac Walbac oo loo magacaabay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee caasimadda Muqdisho. Warkan ayaa lagu yiri dhammaan agaasinada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa la farayaa in uu mid walba guto waajibaadka kaga aadan sargaalkan la magacaabay, waxaana u rajeynaynaa guul iyo shaqo wacan, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay agaasimaha guud ee ku-meel gaarka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Maxamed Cabduqaadir Silva, CBA, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.